Fahiimo Quuje oo Hargeysa ka soo degtay, tolkeed dib ugu celiya. Diyaarad saara, gaadhi saara, iyada oo nabad qabta ku celiya tolkeed.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kitaabka jaamaca alqur-aanka ducaan idinku darnay. War annaga isku kaya diri lahay tani.
Maxay tahay qorshaha bilowday ee ah in Fahiimo Quuje la doonayo in dib lagu celiyo magaalada Laascaanood? Haddaba qorshahan ayaa ka dambeeyo? Cabdiraxmaan Cirro ma ogyahay? Dowladda Somaliland ma ogtahay? Xoog weyn ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto Daar Caliso ayaa waxa uu keenay muuqaal 2024-tii ah, muuqaalkaasi oo Fahiimo Quuje si sarbeeba ee ku baaqaysa inay Somaliland ku laaban doonto.
2024-kii anigoo Xamar joogo waxaan qadka soo wada galnay Fihimo Quuje. Ku dhacay Fihimo waxay iigu jawaabtaa dhegeysinaya.
Dilay dulmi bay ku socdeen, waan ka adkaaday.
Sidoo kaleeto jabhadihii aan idinla wadaagay Somaliland ka bilaaban rabay oo sii xoogeysanayo, ayagoo leh Fahiimo iyo dalka mid hala doorto.
Dadkaygo diida diida dalkan yaa iskale dalkan yaa.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yiin ha ilaawina. Muuqaalkan like badan ayaa gaarsiisay muuqaalka meel sare u gaaro. 400 3000 le ka dhiman waa ina loo gaarsii laayahay. Come on, ilaa berito, ilaa beri dambe 400 u dabaaldegno. Waayahay, soo dhawaada mar kaleeto. Muuqaalkeen waxaa ku saabsan yahay Fahiimo Quuje. Tanii markii Fahiima ee ka degtay magaalada Hargeysa, warbaahinta waxay noqotay qofta keliya ee qabsatay, maadaama ayada leela hadalhayo. Haddaba maxaa cusub? War weynaa soo kordhe. Waxaa socdo Fahiima qorshe ka dhan ah, qorshahaasoo la doonaya in Fahiima Hargeysa laga tarxiilo oo loo celiyo magaalada Laascaanood, weliba si public ah in lagu celiyo oo laho wadankaaga ku laawo, kuma rabno inaan ku dilnana ma doonayno. Haddaba qorshahan waxaa riixayaan odayaal dhaqameed, qaar ka tirsan dowladda Somaliland, wasiiro, xildhibaano iyo weliba shacab. Haddaba arrintan maxaa sababi kara? Arrintan waxaa sababi karo Somaliland jabhadaha ka bilaabmay, kacdoon shacabaa ka bilowday, dadka huway wataan. Fahiimo magaaladii ma bixi karto oo ma soo wareegi karto, waa la dilayaa. Dowladdii waxaa ku kaceen shacabkii Somaliland ku kaceen ayagoo leh wadanka iyo Fahiimo mid hala doorto. Waxay leeyihiin wadanka dhanaa burburinaynaa haddii Fahiimo ay sii joogto. Intaasoo wax oo laisku dara marka waxay sababi kartaa in go-aankan hadda magaalada soo galay inuu dhaqangeli karo oo ah in Fahiimo la tarxiilo. Durbadiiba warkaas wuu qarsanay marka hore, hadda banaanka uu soo baxay.
Fahiimo Quuje oo Hargeysa ka soo degtay, tolkeed dib ugu celiya. Diyaarad saara, gaadhi saara, iyada oo nabad qabta ku celiya tolkeed. Firdhiye u geysa ah iyo Siciid Deni u geysa ah, raggii shalay ay u dagaalamaysay ee ragga oo nool inta loo qabqabto indhaha ay uga soo tuuraysay oo xubinka taranka ay ka jaraysay, oo haddana ay iska diyaarisay fiidiyoyo, iyadu iska diyaarisay oo baraha bulshada soo gelinaysay, kuwii dhintay oy telefoonadooda qabanaysay. Ileen dadkii dadkaa dhalay iyo dadkii qabay baa nool oo magaalada la jooga. Reer Hargeysow, gabadhaasi iyadoo nabad qabta isdhaafiya, tolkeed u geeya. Gabadhaasi waa Cambara Wiriwiridii labaad. Ninkii garanayaa garanaya Cambara Wiriwiri, ninkii aan garanaynin hadda loo sheegi maayo. Walaalayaalow, inta qof dambiile ah oona maxakamad la saarin ayaa Hargeysa kasoo degtay, airportkii Hargeysa oo laabta la geliyo yidhi kusoo dhawow. Haddana ereyada ay isticmaalayso markay khudbadaynayso waad aragteen. Taa waxaa kasii daran ilmaadeeradeedii ay u dagaalamaysay, ilaa rag bay dagaal gelisay moogtahay, raggii ay dagaalka gelisay, ay naagi dagaal gelisay, intay dhexda maro ku xidhatay, ul yar soo qaadatay, tee ambalaas noo keena, ambalaas noo keena oo halkaa noogu imaada. Raggii ay dagaalka gelisay ee daraaddeed u dagaalamay yay haddana kasoo goosatay. Qaar baa qabri ku ururay iyagoo yaryar, qaar baa dhaawaca oon ka kici doonin mar dambe, laxaadkoodii heli doonin. Dhibaatooyinka ay soo geysatay aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Gabadhaa markaa tolkeed dib ugu celiya, tolkeed dib ugu celiya, reer Hargeysow. Waa haddaad wax maqlaysaan, haddaad wax maqlaysaan weeyaan. Taa waxaa kasii daran oo la yaab leh ilmaadeeradeedii ay dagaalka ku wada jireen, dadkii raggii ay leynayeen, teleefoonadoodiiba iyaguna ay kaga duubeen. Hadda markay Hargeysa gashay, iyagoo ay iyada ku xumaynayaan ayay WhatsAppka isugu soo dirayaan oo group walba lasoo gelinaya dad la dhibaataynayo. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun.
Walaalayaal, sida caadiga ah ummado way isdilaan, qabiilaadna way isdilaan. Rag baa ka heshiiya, madax baa ka heshiisa, odayaal dhaqameed baa ka heshiisa. Naagtani waa cambara weri weri, waa cambara weri weri. Tallaabadii ay qaadi jirtay oo sideedii oonay xabadi ka khaldanayn, tallaabadii cambara weri weri ay sameynaysay bay gabadhaasi samaynaysaa. Ilaan cambara weri weri wax qoran bay ahayd waxay sameyn.
Yani markii hore warkaa waa qarsanaa, xitaa warkan dowladda Soomaaliya Cirraxta uu ogyahay, maadaama wadankii aa qasmi rabade, dadkiina qoryay wataan, tooreeyay wataan, baangadey wataan, waa dilina ay leeyihin, gabadhii ma soo bixi karto, dowladdii waa la nacay, dad badan oo taageersanaa kalsoonida kala laabteen. Dhinaca kaleeto, si aad idin tuso naceebka Fiimo loo qabo Hargeysa meesha uu gaarsan yahay, fiiri muuqaalkan.
Caawa suuqan joogaa, Fiimo Quujo dhilada dhilada ilaa igu soo sar kuwana boodhka way ku xidhan. Wallaahi reer Hargeysa oo dhan anigu waan ka quustay. Reer Burco ay markay idiin yimaadaan waa tii Fiimo Quujo lahayd. Lixda gobol ee Somaliland ka tirsanba waan imanayaa. Burco marka saacaga usoo gelisa waan kuhi heedhe labada indhood sanka dalooliya qorisaa uga jaquuqiya. Waxaan idin waa taas. Anna waxaan isleeyahay boodhkeeda waxaan ku indhahaad kasoo ridida haddaan arka caawana waa dilayaa beed wasto.
Yacni qof saas loo nacay magaalada ma joogi karto. Fiimo marka shacabka Somaliland way naceen, inay dilaan ayay doonayaan. Haddii imikada arrintaa dhacdo, ceeb waaye, ceeb weyn aa dhici doonto haddii Fiimo la tarxiilayo oo airportka Hargeysa laga tarxiilayo oo loo celinayo meesha ka yimaada. Haddii taas dhacdo, ceeb weyn ayaa Fiimo usoo hoyi doonto. Dhinaca kaleeto, jabhadihii aan idinla wadaagay xalayto sii xoogeysanayaan, ayagoo baadiyaha jooga hubay wataan, waxay leeyihiin magaalada soo gelaynaa, dowladda lagu kala tegayaa haddii Fiimo wadanka laga tarxiili waayo.
Damiirkoo dhinta wali dultaagna.
Wiilka reer Ascaanood waaye, wuxuu is bardhigayaa gabadha lagu magacaabay Raxmo Yar iyo weliba Fahiima Quuje. Wuxuu leeyahay Raxmo Yaraa fiican, weligeedna cabasha ma gudbin.
Waryaa, maalin iyadoo qaylinaysa lama arag, maalin iyadoo caytamaysa lama arag, maalin iyadoo wax tabanaysa lama arag, maalin iyadoo siyaasadda ka hadlaysa lama arag. Gabadhaa Raxmo Yara, wallaahi bilaahi tullaahi, waa qadiyad iyo qofa, waa wadaniyadii oo qofa. Gabadhaas waa dheemantii la dayacay. Dhulbahante tacabka ay geliyeen Fahimo Quuje hadday gelin lahaayeen Raxmo Yar, wallaahi maanta waa u aayi lahayn oo bilaahi waa u aayi lahayn oo tullaahi waa u aayi lahaayeen. Ee farta dhexe kama qaniineen. Fideogaa sheergaray, koobi linkii taabo oo fogoy. Gabadha ha la maamuus, maamuuska lahayd lama siin, mansabkay lahayd lama siin. Gabadhaas waa halgamaa, halgamaaga dhabta ahi waa iyada.
Marka wuxuu isu bardhigay iyadii Fahim. Fahim wuxuu leeyahay dhibaata sheeganaysaa Somaliland waa caris, laakiin gabadheena Raxmo Yar dhibaato ma qabto. Dhinaca kaleeto, ninkii haddaa caliso wuxuu soo bandhigay muuqaal 2024 oo ah Fahiimo hadalkeeda ka muuqdo inay tahay qof dhinacaas iyo Somaliland u sii socoto. Fahiimo waxaa leeyahay weligeedba Somaliland jeclayd inay aado, mar le way ku hami jirtay, ugu dambeynna waa taasaa way go'aansatay oo waa baxay. Muuqaalkaas balaas la daawana 124 soo noqonay.
2024-kii anigoo Xamar joogo waxaan qadka soo wada galnay Fihimo Quuje. Qofkii xasuustay, qofkii xasuusanba, anoo Fihimo Quuje xurmaynaya doodeenna dee waxaan ku yidhi anigii adigaba lama huraan waa cawska jiilaal, Hargeysaa loo laabanayaa. Maalintaasaa ku dhahay Fihimo waxay iigu jawaabtaa dhegeysinaya.
Dilay, dulmi bay ku socdeen, waan ka adkaaday. Ilmahaygibaa ah, ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awooyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa gooja caddan ugu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaaba qaar aan ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan kusii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga Sadaayra waxaan kuu sheegayaa, halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay, awow kor u soo bax, kor u soo yara.
Waaya, waan ku dhegeystay.
Meeqaafkaaga ayaan afka ku soo
Hadda Fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana, aniga kuma baran adoo iyo meedii jooga kuma baran. Aniga xaafadadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiinoo gabariro mataqaanaa, markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay waqti dheer, dad mini hadda isku barnay adiga aabbahaaba. Laakiin waxaa tahan waan aqaanaa, ganacsigaagan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleey meel qof nacamleey waxay dadkaa sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro, waxay dhan kale waxaasaa nima qoro meeshaana social media ama Facebook ahaada ama YouTube ahaada ama TikTok anaa ka gaxgaangista ka ah, anana good ka ah.
Aniga waxaa taa ku aqaanaa, laakiin aniga kolley tobanni aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay Fahimay waxa aad gasho iyo halgankii aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay. Dadka aad ka dhalatay kuwa kula fahamsan inaysan ahayn waana ogaan doontaa. Ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Alata waa kula tahay.
Lama huraan waa coski jiraan. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa shicibiya dhalaaladiida 3 habeen kolkuu qado sanduluu ku soo noqon. Dhulbahanta inay wax qabsan karaan haddaan ogahay, wallahi waa taageeri lahaa nimanka ugu jeclaa. Waa dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa intee u dagaalamay, intee lacag duldhigay, intee halgan duldhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado. 2024-kii, 2026-kii bisha Julay xaggee joogtaa Fiimo Qujo? Aa la tahay ay tiri mogta, aa kula tahay ay tiri mogta, hadda yeelata.
Marka xaaladdu waa taasaa. Fahima hadda in Hargeysa laga tarxiili rabo ayaa magaalada ku jirto, laakiin waa arkeynaa arrintaas meesha ku biyo shuba doonto. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeya kiiskan ku saabsan. Markaa dhamaysatiin arrintan, haddii ay dhacdo maxaa dhici karaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca alqur-aanka ducaan idinku darnay. War annaga isku kaya diri lahay tani maalin kasta wadnaha farta ku hayna, because of in intii nin waxa weeye intuu caayo ama dhirbaaxo ama wax ka sheego ama laba reer Dhulbahanta ay tollaayay ba'ayay tiraahdo oo waxa weeye annagu aanu isdillo. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala dhan noo dhaafi baanu taagnayn. War culays baad naga dulqaadeene, culayskaad naga dulqaadeen xukuumadda waxa weeye ma garanaysaa? Sheeg xukuumadda waxa weeye dhukuranay xukuumadda na midaad ii sheegaya. War miyaynaan ka adkaanin? Miyaynaan ka adkaanin? Dee Muuse Biixinaal wiinala dagaalamay, dee wiinala dagaalamay. Hadduu maanta sii joogi lahaa ama markuu dagaal isku soo dayi lahaayo hub kalaan ka furan lahay, ama intuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, dee ninka markuu dagaal galo uu dagaal yaqaano oo laga adkaado miiska wadahadal ku yimaadaa buu maxaabiistiisa wuxuu wallaahi oo bilaahi oo tallahi si buu yeeli lahaa. Ilaahay cadaabaa. Waxaa jirtay 2017-kii markii la dooranayay labada nin markii la kala dooranayay, labada nin markii la kala dooranayay baasaa u eega. Markaasaa lagu yidhi, "Darwiish Hawdow, hee, labada ninkeebaa taageersan tahay?" Markaasaa kul anigu waasan konu Somaliland iyo waxa isdooranaya midna ma taageero. Haye, laakiin hadday ku tahaa labada ninkeebaa nin u eg, kaasaan idin leeyahay. Labada ninkeebaa nin u eg haddaad i weydiinaysaan, anigu Somaliland iyo doorashooyinkooda iyo ka soo baxaya midnaanu shaqo kumeli. Waa 2000 iyo misada markii dee Muuse Bixi soo baxay. Qoladan haddaba waxaan idinka sugaynaa laba mid baan idinka sugaynaa, laba mid baan idinka sugaynaa. Waxaan idinka sugaynaa halkaa wiilasha ku xidhiidhan soo hooyooyinkoodii iyo naagahay qabeen codka kagamaydaan qaadanin, waa soo deynaynaa. Dee xal iyo xabad mid nagu soo hor fadhiista. Annaga hablaha yaga, hablaha waxa weeye ma garanaysaa ii sheegay, waxa weeye carruurta dhalay ee boholyoobay. Gaba midda kale mid baa idiin sheegaya, mid kale mid baa idiin sheegaya. Raggan dumar ma qaqaban. Midda kale, taladu goormay ka go'i jirtay? Taladu goormay dumarka ka go'i jirtay? Goormay taladu dumarka ka go'i jirtay? Meesha miyaan la isdilin? Meesha maan rag isdilin? Meesha maan kun qof lagu kala aasin? Meesha maan waxa weeye laysu xiniya sheegan? Meesha miyaan lagu kala awood badnaanin? Meesha miyaan la isku dilin? Waxay isleeyihiin ma dumar bay ahaayeen? Soo rag maahay. Anigu xitaa inaan ciidanka Somaliland ka adkaado, inaan ciidanka Somaliland meel dhigo, xitaa iyada laftigeeda la yaab iguma aha, because of iyagoo iga khaldanaa eedariya gaf iyo waxa weeye foolxumo iyo arkiwaa la yimi. Inaan ka adkaado dee waa nin inuu dagaalamo, inaan ka adkaado ama inuu iga adkaado dee, laakiin waan layga adkaa jirin, waan layga adkaa jirin. Haddii layga adkaan lahaan anigu waa qaadan lahaa. Haddii laga adkaan lahaa anigu waa qaadan lahaa. Anigoo haan isdhiibinoo weli dagaalamaya baan odhan lahaa, war waa layga adkaadayo, dib baan u soo dagaalgelayaa, idinkama hayno, waana laga adkaadayoo dib ila Muuse Bixi waa laga adkaaday baad nagu lahaydeene, waa idinkii qirayaye. Haddii Muuse Bixi laga adkaaday, xiniya ma dhaantaan Muuse Bixi idinku.
Ma dhaantana xinayo. Annagaa runta idiin sheegana, annagaa runta idiin sheegana. Wallaahi, bilaahi, tallaahi iyo kitaabka jaamaca alqur-aanka ah, hadday talada dumar goynayaan, hadday talada dumar goynayaan, hablaha sharaf iyo karaamiyo ciisi bay leeyihiin. Habluhu wax waa dhiirigeliyaan, habluhu waxa weeye dhaqaalaha waa bixiyaan, habluhu ragga cunnada waa u kariyaan, laakiin talada dumarna ma gooyaan, furintana dumar ma galaan. Labada laysku hayaana taa weeye. Talada haddii waxa weeye dumar gooyaan, ta talada maanta ka goysa Waqooyi Bari guursada, gebigeedaba ka haysta, taladaba qaata, taladaba guursada. Haddii talada waxa weeye ay naagi ka go'do oo naag ayga ka go'do, gebigeedaba intaa shukaansataan oo soo doontaan aroos, annagaaba idinku daraynaba taladii. Marka waxa weeye Waqooyi Bari iyo taladii Dhulbaantaba waa la guursaday ha la yidhaahdo. Taladan rag baa gooya, taladan rag baa gooya, xabaddana rag baa riday. Adeer, gabadh, gabadh, waryaalehen, waryaalehen, mid baan idiin sheegaya, waryaale, mid baan idiin sheegaya. Waxay ku leeyihiin ana horta dhegeyso qoladan Garxajisow, saaxiibayaal, mid baa idiin sheegaya. Garxajisow, awowayaal, mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya. Qoladii Somaliland, ninkii aanu ka adkaanay, weerarka nagu soo qaaday aanu ka adkaanay, nin buu ahaa dagaalamay. Maxaad ku beddesheen? Fahiima, Fahiima suqaarey, Fahiima quraxey. Annagu waxa weeye nabad baanu ku keennay Dhulbahanta, nabad baanu ku keenno. Waxa weeye dagaalka ka horba gabadhan waad qabteen oo carruur ba idiin dhashay. Ma Dhulbahantaad haysan mise gabadh baad haysan marka horeba? Marka hore mana carruur idiin dhalin oo gabadhu weliba idinkaa qaba, jifidiina oo Garxajiskaa qabee. Gabadhu marka hore minay guriga idiin joogin? Ma Dhulbahantaad hayseen? Ma Dhulbahantaad marka horeba hayseen? Soo gabadh maahayn waxaad hayseen? Gabadhii aad hayseen baa dib idinku soo laabatay, baa dib idinku soo laabatay, baa dib idinku soo laabatay. Aniga hadda baa dhegeyso. Hadda imka ragga halkaa ku xidhan, ragga halkaa ku xidhan, ragga halkaa ku xidhan hadda inay qaldanaayeen, inay gaf geysteen, inaa waxa weeye ay xaq ku xidhxidhan yihiin, intaba waxa weeye marka laga yimaado. Xitaa even anigu haddaan rag dagaal geliyo ama qadiyadda aan ku dagaalamayo maanta, soonuma mise Waqooyi Bariya maanta, haddaan waxa weeye qadiyadda aan ku dagaalamayo xitaa aan ku gardaranahay, ninka ii dagaal galaa waa inaan xal iyo xabad mid kusoo furan karaa. Xal iyo xabad mid waa inaan kusoo furan karaa. Waa inaan xal iyo xabad mid kusoo furan karaa. Xal iyo xabad midna kama hayno. Waxaanu ka haynaa wax aad mid kale. Mid baa idiin sheegaya. Qoladii anigu sii dhex gelgeli maayo, laakiin nimankii abtiyaashii Habar Jeclana waa wareereen. Cod baa waxaa lagaga soo doontay Muuse Biixi. Waxa weeye waa laga adkaaday. War nin waa laga adkaan jiray, ama ragganuu nabad ku keeni lahaa, ama wuxuu odhan lahaa mar kale aan jabee, waa dagaal gelaya. Annaguna waanu ismudan lahay, annaguna waanu ismudan lahay. Abtiyaal, waxaa idiin timi islaan. Anugu garan maayo abtiyaal sida laydin khaldi jiray. Goorma islaam baa idin khaladay? Islaam baa idin khaladay. Ninkan ilaa hadda waxaan la yaabanahay, war ninkan cod male, ninkan cod male. Waa istaahil oo waa istaahisha siyaasadda ninkan. Ana warqaddu akrinaya 20 jeer. Annaga waxa weeye waanu tu fiirsanaynaa. Annadu haddaanu nahay Somaliland, annadu haddaanu nahay Somaliland, waanu jecelahay. Annadu waxa weeye xuduudda Somaliland waa yoocada, yoocada weeye, yoocada. Xuduudda Somaliland waa yoocada oo annadu waxa weeye ma dagaalami tarno. Waxaan ku raadinaynaa xal banano. Annadu waxaan ku raadinaynaa xalka waa caadin wax lagu raadiyaa, laakiin dee ragga godka ku jira 3da sano kusoo raadi bal halka abtiyaasha ka xisho. Waran abtiyaasha lama hadlayo, siyaasiga bartaa fadhiyaan la hadlaya. Abtiyaal, idinka laftigiina ha abtiyaal, aniga laftigiina ma taqaanaa, anigu waa idinka xishooda abtiyaal.
Meel laydinku maageen isma taago. Anigu beel Isaaq la yahdaa dhashay, islaan waa garanaysaa, sheeg maxaa la sheeg, waxa weeye islaanta hooyaday dhashay ee dihatay ee naaskeeda macnaa shaqay Isaaq weeye, Habar Jeclo weeye. Magacaana cid intay igu soo dulqaaday iguma dul caayi karayso. Weligeena anoo caynaya maad arag. Laakiin aniga waxa weeye wax Somaliland la yahdaa ima dhalin, wax Somaliland la yahdaa aniga ima dhalin. Wax aniga Somaliland la yahdaa dhashay oo aan idinku ixtiraam. Midda kale, idinka laftigiina mid baa dee laydinka rabaa. Waan qaran baanu nahayo, qabiil waanu ka tagno, qaran baanu naho, waana la aqoonsaday. Haye, waa la aqoonsaday. Haye, haddana marka waxa weeye laydinku dhaho waxaad wadateen inaysan waxba ka shaqaynaynin laydiin sheegana, waxaad ku leedihiin abtiyaasha ka xisho. Marka horena waxaad ka doodaysaan qabiil ma nihin oo qaran baanu nahay. Hadda anigu qarankaas daba sheegaysaan baan la hadlayaa, xukuumaddan iyo waxa weeye maamulkan goonigoostka baan la hadlaya. Midna waa idiin sheegaya, abtiya, aniga xushmad iyo karaamiyo cis waan idin hayaa, laakiin weligay Somaliland ma noqonayaan. Wallaahi bilaahi tolaahi, hooyaday iyo aabbahay hadday noqdaan, intay israacaan noqdaan, ma noqonayaan. Tan iyo inta fikirka ah goonigoosadka ah, fikirka deegaankayga ah, tayda aad xaqiraysaan, xiniyahayga aad xaqiraysaan, abti idiin qarin maayo. Gabadh Isaaqana agteeda lagu maagi maayo, nin Isaaqana agteeda lagu ciili maayo. Laakiin ninka fikirkaa wata, walow kaana aabbahayna ha noqdee, aniga xabad baa igala dhaxaysa. Waxaa kaloo igala dhaxaysa dagaalaan dhammaan baa igala dhexeeya. Maalintaan Somaliland anigu daynaya waxa weeye maalinta ay tayda intay ka leexato. Hadda dhegeyso, maalinta intay aniga tayda ka leexato, darisnimada ogolaato, maamulkayga ogolaato, sistamkayga ogolaato, wadajirka ogolaato, waxa laysu yahay ogolaato, maalintaas aniga haa.
Waana laga haybeedaysan jiray Isaaq markii hore, berigii hore, ilan Muuse niceebeeyey iyo Fihimo quujadaa faraha ku socota maanta. Wallah waana laga haybeedaysan jiray. Alla waa Isaaq ka xishooda Isaaq markaa si fiican u salaamo, gacanta soo nadiifiya, wallahi la dhihi jiray. Wallahi bilaah ee waxaan Muuse dacareeyey, waxaan filinkan Muuse iyo Fihimo quuje iyo Yusra Harti baa isu raacay. Reerkii saddex meelood bay ka dileen. Sinjiga aabbahood wasay waa Fihiime iyo Yusra Harti iyo Muuse Biixi oo dhaandhaana isu raacay, mid qori sita iyo tanoo waxay siatay garanba mayno, waxay ku dagaalamaysay fahmiba mayno, iyo Yusra Hartiyo war sida. War intii yareedan haynay askartii war bay naga sheegta, halkaas gala, halkaasay ku jiraan, qabta ku dheega, soo gala halkaas, wereereg wereereg. Waanu ku dawaqnayba, waanu ku dawaqnay. Laakiin hadda alxamdulilah sidii hore waanu dhaannaa. Waxayga annagu markii horeba iska xadaariyiin baanu ahay, waxaan iska nahay wallahi dad Ilaahay dee waxooda u barakeeyey. Hantidii yareed naga qaadatayna ka badan baanu soo helnay. Yuhuud baanu ka helnay, Carab baanu ka helnay, Iiraan baanu ka helnay, Xuutiyiintaanu ka helnay, adduunkii oo dhan baana baraya ka daaya. Laa tadkhulu yuhuuda, diintaabaa looga baxaya radii Dhulbaantaan dhuudhuuban. Ilaah baa noo sakhiray, waaba kuwana dul tuban maanta. Isaaqow, gobonimadaan idinku aqaanay waa taad maanta ay tusteen. Tool tool dhalay oo kibraaniyiinah waa insaa laydinku baahdaa, dadka ha u baahanina, waa in idinka laydin daba socdaa. Sinjiga aabbihiin wase kun jeer baan idinku idhi, dadkan faraha ka qaaday, iyagaabaan kaa maarmin, iyagaan kaa maarmin, kuwa kaama maarmaan. Jas iska aamus, waxaaga yar iska cun, qaadkaaga iska cun. Maalina Cabdiraxmaan Ciro ha dhuunto, meelahiina ha tagtago, Taiwan mar ha ka soo dhex ka hadlo, mar meelahan kale ha ka soo wareero, adigoon baa lagu iman. Qofku dhaamaa maanta kama jiro meesha Soomaaliyeed. Kii Hawiyana waa kaa Malabaani baa waxa kalaaba ina baray Malabaani la dhaho, Malabaani iyo Salabaani iyo Balujulaani. Garan mayno, garan mayno, uma soconno meesha Fihima ka soo carartay, Firdhiya 7 bilood lagu haystay, Dhulbaantii halka ka qaqaawow yahay. War gurigiina fadhiya, gurigiina fadhiya, qaadkiina waa soo dhacay. Nebiga ku salliya, nebiga ku salliya, wuu iska murqaama. Dhulbaantihii maanta waa xanaaqsan iyo waqooyi bari, ilaan arliyadoodii baa ka timiye. Tanay ku indha kuulan jireen. Qalasad baa nala joogta, qalasad. Hees baan u qaadaya qalasada, Ilaah baan ku dhaartay, hees baan u qaaday. Fihiima faradhuubay, Hargeysa ku baahan, Fihiimay kaalay, qadan baa ku sugtay, kaalay. Allah mase halkaasaa qabar sugaano iyo biikeena waa ka dabageeliya, halkaasaanu ka soo dhacnayo, Ilaahina abuurtay waan ku xiisnaya, kaalayna soo eego. Waa iska qiirootay, abarartay. Saan ku 300 oo kuna qaado, soo soco, sinjiga aabbahaagii si sixiroolaha ahay, soo soco, tartiibna u soo soco. Yaa hataa maanta Hargeysay joogtaa. Dee balaayaan taageeray, anugu balaayaan taageeray. Isaaqna isku diray, Isaaqna isku diray tolkay. Dee kuwanna waa kuwa midmid bay isu soo dhiibayeen. War ma Talyaanigay ka soo galeen? War waxaad moodaa inay Libiya ka soo galeen.
Marba midh baa soo gelayay. Iminka wiigagan oo dhan midh midh bay usoo xeroonayay. Ilaah baan ku dhaartay, riyo dhumay baad moodaa hadda xeradoodii helay. Mar walba mid baa soo dhuumanaya. Idinku maalin dhowna waxaad arki doontaan Firdhiyo inaga soo dhex kacay. Waar Firdhiya, maxaad firdhinaysaa? Kan dhuusay ahay se xaarkii baa igu dhegayo, cambuuladii Hawiyaha iyo anfici weyday, qori qaada isiiya aan ku xaaray. Andhaaya may may waa diiday, 3 sano ka hor baa diiday. Laakiin de nin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la dhahaa joogo, naxariistii oo socota ahba, naxariistii oo socota weeye Cabdiraxmaan Ciro. Marka arrintaana inaga soo dhaweeye, haynagu ceebaynina, haynagu ceebaynina. Isaaqoo gunnimada ma naqaane, tana haynagu jeejiidanine, xil fiicanna inaga siiya, yaana ina ceebayn. Tani war bay saa ula wareegaysa, waa beelagube, beelagube weeye. Warkay kuwaa ka soo qaaday, innagana berri kolley war kale inaga sii qaadi une. War bal is astura, is astura, is astura. Ana waan garanaya. Hayaasiin, adigu ma imaan kartaan? Ma dhulka Yuhuuddan tagaa? Ilaah ha ikin keeni. Holantaydaasay qaado iga badanba haddaan meel aaday intaan soo cimraystaan soo laabanayo. War ma addoon baana hadda qof baahi haysaa waxaanoo kale ku kaca? Waxaan waa baahi wey. Iminka waa kuwa abtiyaashay waxay taagan yihiin sayladii, waxay taagan yihiin Laascaanood. Mar walba telefonkii soo eegaya, tolaana goormuu Isaaq ila soo hadlayaa? Xil baan hayaa, tolo lacag may siinaya? War kaale, lacag baan ku siinanaa, iskaga kaale. Meeshana taaganta annagaa kaa naxayna eh. Meeshana diyaaradda kuraasta ciyaalka ku daawataan, waxaad moodaa weligood inaad diyaarad arag. Saas intay indhaha uga raacaya. 3 saacood kadibna mid kale sugaya, fartay saa ugu fiiqaya, waa taas, waa taas, waa taas, waa taas. Miyadan diyaaradaha xataa hore u arag? Dhul baahante hawadiina cirkiina diyaaradama maraan miya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa laydinku arkay wey majeerteenkii barida weynaa wuxuu idinku arkay wey, wuxuu aniga barida ila soo galo. Wax majeerteen maanta kuwii barida weynaa si weynaa habaryaraha iyo abtiyaashii xaal qaata, waa iska kaftan. Waxay hadda Isaaqa ugu soo cararaan meeshii ilbaxnimay ka waayey, ilbaxnimaa laydinka waayey. Dil iyo dagaal iyo boob iyo mooryaanimaa idinka soo horraysa. Ri iyo faras iyo ey iyo carruur iyo wax walba idinku waad cunaysaan, waad kufsanaysaana, wax idiin hadhay ma jiro. Hawiyihii baa hadda dee sanka iyo dhaguhu idin qabsanaya markuu Dhulbahanta u maqlay. Acuudu billah, acuudu billah. War Hawiyo, maxaa ku helay? Yar igadaa, igadaa ku dhahay, waa Dhulbahanta. Majeerteenkii markuu ku arkaba cageera saliidoo bulugu sitaa bala ku cayhadhe, masaajidkan u socdaaye, wuu kaa dhuumanaya. Warsangeligii waa kaa Shiina Culay baa soo cararay. War maxaa abti ku eryeeraya? Waar Dhulbahanta ila darisi yidhi, abti maxaa talaabsaan kuri? Dee anigoo talo dee biraan iskaga xidhxidhay, dee bira iskaga xidhxidh oo habeenkii bay socdaani godod u qod, gododkaasaa ku dhacdhacaan subaxii markay marka qoraxda soo baxdana godadka iyaga ka baxaya eh godad waaweyn qota. Dagaalkii Nebi Maxamed oo kale la gala, maxaa la dhihi jiray, macrakatul Khandaq, dagaalkii godka. Yaa god baa la qodaa. Annagu haddaan Habar Jeclanay god dheer baan qodna, habeenkiiba oo iska soconaya. Waa Dhulbahanta, waa dareeraya un kakakaf kakakaf kakaf, godkaasuu ku dhacaa. Misaa dee kadaranta ma iska jiifjiifsadaano. Subaxii markay soo kacaan, talama adduunkii baana lagu cadaaba, waaba nool leh. War bal iga kici meesha musuu halka wuxuu garta halkuu ka soo galay bahgodkan ayaa halkanaa Laascaanooda, Laascaanood bu iskaga laabtaa. Markaa godod qota, Dhulbahanta halkaasuu iskaga daadanaya, subaxina isagaa dib isaga laabanaya. Maxaaba ku dhibayaba? Hubkuba ina naga khasaaro may ahaynba, in hubkuba inaga khasaaro wallahi may ahayn. Muuse Biixi bayna lugooye, Muuse Biixi bayna lugooye, kaarayaal iyo beebee bay naga qaateen. Ilaah baan ku dhaartay, midhi kama shaqeeya hadda. Miyay cuneen? Ma kabadh qaad bay ka dhex furteen? Horta anigu waxaan arkay beebee la yidhi dee meekabkaabaa lagu marsadaaba. Beebeeyadii dagaalka loogu talagalay ee wixii iyo kaarayaashii, mid bay kabadh qaad ka dhex furteen, mid taayiradii bay kala baxeen, mid waaba la dhex dego, qof baaba dhex degan baaba laygu yidhi. War waxaas miyaan baabuurtii ahayn baa la yidhi dagaalku. Waar abti, nin baaba degan iyo reerkiisa, beebe baa la degan yahay, beebe beebe bay dhex degan yihiin biduun shuruud. Waa iska kaa dagaalamaya ninkaa Dhulbaanta iyo gabadhaa Dhulbaanta, way iska kaa sanifaysaa un. Na maxaa ku haya? War maxaa ku haya? War maxaa kaa siiya? Dadka ma la noolaan kartaa? Maya. Ma ka tegi kartaa? Maya. Maxaa doonaysaa? Hawiye aad waayahay. 2 bilood buu maqnaa, wuxuu maqnaa 2 sano maqnaa, 2 sano, 2 sano aad maqnaatide. Hadda ceebtan miyaa sugay? Bal xataa waxaa loo qaatay iyadoo Muqdisho aada, iyadoo intay tiraa war waxanan oo ma raban iyo waqooyi barigan iyo waxane, waar Muqdisho wax iga siiyo, meelaha daasada yar iga gargaraaca. Waa meesha Isaaq baa joogay, innagaa joogay meesha. Ma shaqshaq wareejiyo hurguf miya? Waxaa miyaa laga helayaa dad u bartay Beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanaya Hargeysa. Alla kaa guddoomay baaqi. Dad waxaa u bartay iyo hooyay la'aanta adduunyadu hubaaliyo ya waxaasaa loo bartay. Hadalladaanu nidhaahnaaba laga wasiixan karay, hadalladaanu nidhaahno lagamaba gam'aba. Wata midh idinku ba iyo ta iskuma keeni kartaan. Bal maxay ka fahmaysaa? Shaqshaq wareejiyo hurguf iyo Fiimo Quuja halkay isu soo galaan, halkay bal isu soo maraan? Waa taa wareertay. Bilaal Bulshaawi bay daystiri mala waa qof oo intay saa u egtay bay aragtay qof shaarkuu sitaa. Wuxuu leeyahay laba jeeb oo xaggana, laba jeeb oo xaggana, laba jeeb oo xaggana. Haddaba shaarkiibaa lix jeeb buu leeyahay. I don't know Hawiyuhu jeebabkan maxay ku guraan. Tolkayo, maxaad ku ridaan shaadhadkan wada jeebka ah, halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa jooga? Waa maxay? Maxaad ku gurtaan? Ma Xusni Muslin iyo caday waxaan ahaan iyo sigaar iyo leetar waxaan ahayn baad qaadataan? Ilaa in idinku sharcina laydima weydiiyo, idinkaa shayaadiin adduunka Ilaahay ku egastara ku ahbee, maxaad qaadataan? Rasaas bay qaataan miya? Rasaaso maxay ku gurtaan? Waxaan arkay kii Firdhiye abtigay wuxuu sitaa shaar safaariya. Qofkaasna waxaa la dhahaa wama dherge. Waa shaar safaari ah iyo surwaal u eg, waa wada jeeb. Halkan waxbaa ka soo laalaada, halkan waxbaa ku jira, halkan waxbaa kusii jira, halkan mase ayagiyo dhan baa waxay u egyihiin bahashii jeerta la dhihi jirtay biyaha ku noole, jeerta bahashan yar, jeerta way wada egin.